Dhaawacyada labada dal soo kala gaaray iyo mustaqbalka halkan meesha laga aadayo ayaynu barnaamijka ku falanqaynayna. Waxaa barnaamijka marti igu ah falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee caalamka, sidoo kalena ah nin ka faallooda arrimaha Islaamka iyo Geeska Afrika. Qofkaan ka hadlayo waa mufakir Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, sidoo kalena ah nin si weyn lagu yaqaano falanqeynta arrimo kala gedisan oo Islaamka ku saabsan. Sheekheena, soo dhow.
Waan dhowahay aad iyo aad, jazaaka Allah khayr, sida fiicaneed ii soo dhaweysay adiga iyo Siyaad iyo dhammaan daawadayaasha.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay, Sheekh. Marka ugu horeysa, intaynaan bal u gudagelin isbedeladan cusub ee soo kordhay iyo waxyaabaha la filayo, su-aasha ugu horeysa aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waddamada Islaamka marka laga hadlayo, beri awooddooda siday ahaan jirtay, maanta meesha la joogo, dagaalkan hadda socda, qoqobka dhexdooda meelo badan ka jira, dunida Islaamku halkay ku aadantahay, halkay u socotaa iminka?
Okay, jazaaka Allah khayr, aad baad umahadsan tahay mar labaad. In nin Maraykan oo aqoon-yahana oo la idhahdo Samuel Huntington uu jaamacaddani weyn Harvard ka ah professor dhinaca siyaasadda, wuxuu qoray dhowr buug. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab uu u bixiyey Isku Dhaca Ilbaxnimooyinka, Sidaam Alxadaaraat. Buuggaas wuxuu kaga sheekeeyey ilaa dhowr iyo 40 ilbaxnimo taariikhda soo martay oo inta ugu badan burburtay. Wuxuu yidhi xadaaradaha waaray waxaa ka mid a ilaa iyo toddoba. Toddobadaa xadaaradood waxay ishayaan, buu yihi, xadaaradda reer galbeedka. Wuxuu yidhi waxayna u badan tahay xadaaradda reer galbeedku inta ugu badan inay liqdo kuwaana
Way kasoo harto.
Ay ka soo harto. Laakiin waxaa jirta, buri, saddex xadaaradood oo culculus oo ayna liqi karin. Wuxuu yihi xadaaradda koowaad waa xadaaradda Orthodoxka oo Jaynuhu, Ruushka horkacayo. Xadaaradda labaadna, wuxuu yihi, waa xadaaradda Confuciuska oo horkacaya Shiinuhu. Xadaaradda saddexaadna waa xadaaradda Islaamka. Halkaa bay su-aal ka dhalatay. Wuxuu yihi yaa horkacaya? Su-aashuu isweydiiyey, wuxuu yidhi ilbaxnimo walow adduunkan maanta ka jirta waxaa horjooga u ah dowlad culus. Matalan, wuxuu yihi xadaaradan reer galbeedka ee Protestantka Maraykan baa waaya Ingiriis. Xadaaradda reer galbeedka ee Katoligaana Faransiis iyo Talyaani baa u ah. Xadaaradda maaragtay Confuciuskana saashina Shiine, tani Orthodoxkana Ruush. Xadaaradda Islaamka yaa aabba kaa, buri?
Hormuud ah.
Hormood u ah. Wuxuu soo bandhigay markaa ilaa lix dowladood baa hormood ka noqon karaa, laakiin mid walibana waxay ku dhacaysaa imtixaanka. Wuxuu hi xadaaradda koowaad, dowladda koowaad ee horkici karta xadaaradda Islaamka waa Indonesia. Wuxuu dhaha 300 oo malyan oo wada sunne Shaafici ah, dhibaatana iskuma hayaan muslimiinta oo wax weerara dowladna kuma hayso. Dadka muslimiinta way jecel yihiin, way hogaamin kartaa, laakiin laba imtixaan bay ku dhacaysaa buu imtixaan koowaad, way fog tahay, wadnihii muslimiinta way ka fog tahay, jasiirad.
Jasiirad meel kale ku taal.
Meel kale ku taalla weeyaan. Waa midda labaad. Wuxuu yidhi dadka meesha degani ee muslimiinta maaha dad taariikhda soo hogaamiya muslimiinta, maana taariikh hogaan.
Oo hoggaan loo garanayo.
Halkaa buu ku tuuray. Bakistan buu keenay. Wuxuu Bakistan waa dowlad weyn, nuclear bay leedahay, xoog bay leedahay, waxbay leedahay, wax badan buu soo tiriyey. Wuxuu yihi ma maamuli kartaa? Wuxuu yihi mayada, ma dhici karto, dhibaata haysataa, dhibaato khilaaf dhexdeeda ah iyo waxaa haysta gaajo iyo faqri badan, markaa ma hogaamin karta iyaduna. Bakistan uu ka yimid, wuxuu u yimiday Sacuudiga. Wuxuu yihi Sacuudiga qibladii baa ku taalla, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, dhaqaalay bay hayaan, tiradooda ayaa aada u yar bui, 30 malyan wayaan bui, iyadna ma hogaamin karto. Wuu reebay. Masar buu keenay oo ah wadnihii adduunka Islaamka, Azhara ku taalla. Wuxuu yihi inta Israa'iil jirto Iyadna ma hogaamin doonto ilaa waxa dagaala lagu hayaa joogta.
Ilaa waa kaawiga u saaran.
Kaawiga oo saaran. Wuxuu keenay markaa Iiraan. Wuxuu Iiraan waxay leedahay wixii ay hogaamiye ku noqon kartay oo dhan, laakiin hal mushkila haysata, waa Shiico. Shiicaduna waa aqaliyo sunnaha ka badan. Markaa sunno ma hogaamin karo qolo yari, qolada badan baa hogaamisay, qolada yar
Qolada yari ma hogaamin karto. Waa garta.
Marka wuxuu keenay Turkiga oo saddex shay ku sheegay inay hogaanka ku qaadan karto. Wuxuu marka hore taariikh waxay leedahay hogaan, marka dambe tiro badan bay leedahay, marka saddexaadna waxay leedahay buri ambiance, waxay leedahay dumuuc iyo hadaf weyn bay leedahay. Marka adduunka Islaamka waxaan uga jeedaa halka waxaad uga jeedaa sheegtaa.
Iyaga eed ma u yeelan kuwaan eedu ku
Cilmaaniyiin iyo wuxuu u kala saaray wadaadays haystaa oo xukunka isku haya ayaa had iyo jeer
Waa garta. Laakiin taariikhdooda fiican iyo awoodda ay leeyihiin.
Taariikhda, awoodda iyo wuxuu xooga saaray inay ujeedo leeyihiin.
Waa garta.
Waxaa kaloo uu aada uga sheekeeyey inay muslimiintuna jecel yihiin oo isleeyihiin hadday noo soo noqdaan wayna midayn karaan.
Waay waay.
Marka haddaan iska imaado, waxaan u imanaynaa su-aashii halkee loo socdaa, ilaa ayn.
Soo noqotaa.
Waxa weeyaan nin Ingiriiska xukumi jira wuxuu yihi ninka dowladda ku guulaysatay inay xukunto saddex badood oo istaabsadaan adduunkeeda qabsanaysa, waa badda Cas, waa Mediterranean iyo badda Madow. Waxaa ku kulmaa marinada biyaha ee dunida o dhan intaa yar marka laga reeba kan maray ku yaalla, inta kaleetoo dhan halkaa bay ku yaallaan. Wuxuu yihi xadaaradda halkaa qabsata adduunka xukumaysa. Muslimiintu ma qabsanayaan, way dul yaalaanba.
Meeshay degan yihiin.
Meesha degan yihiin.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi ninkaasi waa in laga ilaaliyo muslimiintu inay awood yeeshaan si ay meesha u xukumaan. Hadduu fadhiyo iyagoo bila awooda. Marka muslimiinta maxaa dhibaatada ugu weyn haysto? Maxay dagaalka Iiraanna ka soo baxay aan arki doono? Afar awoodood baa laga celiyaa inaad yeelatid, laakiin muslimiintu may aqbali doonaan, waa su-aal kale taasi. Number one, awood technology ah. Labo, awood military. Saddex, awood dhaqaale. Afar, awood cilmi. Intaa haddii dowlad muslima ay yeelato waa la dilaya, sida Ciraaq loo dilo kale.
Lama ogola.
Ciraaq 81-dii ka hor waxay noqotay dowladda koowaad ee tacliinta adduunka saddexaad, dowladda koowaad ee adduunka oo dhan ubadku aynan cudur ku dhicin, tirtirtay cudurrada ubadka oo dhan. Waxay noqotay dowladda koowaad ee tirtirtay, si mar Soomaaliya ay samaysay, umiyadda oo xaqris la'aanta iyo qoris la'aanta dariiqay iyo ku dhacday. Markaasi nin waalana uu xukumay Sadaam la dhahdo, laakiin waxaa lagu tashaday in
Iiraan baa madax loo geliyay.
La tirtiro, haa.
Waa garta.
Marka adduunka Islaamka taas baa loo weeraraa. Laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan, waxaa jira laba shay oo Dugin ninka lahadee Ruushka uu sheegay, maantana mar dhowr goor ka hadli karno, oo wuxuu sheegay adduunka Islaamka waxaa ka jira baraarug, dadku way baraarugsan yihiin, waxay leeyihiin sidaanaan nahay sax maaha. Marka taasi wuxuu waa caafimaad. Midda labaad, adduunka Islaamka waxaa ka jira dadku waxay leeyihiin hoggaan aan u baahnay, kuwan hogaamiyaal maaha, iyaduna waa calaamad saxa. Marka labadii problem way garteen, say yihiinna way diideen, maamulkana way diideen. Waxay rabaan markaasi inay say yihiinna ka baxaan, maamul wanaagsanna inay samaystaan.
Ma la hayaa waddadii marka?
Su-aashu waa taas weeyaan. Marka waddadee la marayaa? Waxaa dhaba ummaduhu waxay maraan afar jaranjaro si ay u gaadhaan waddada saxda ah. Jaranjarada koowaad waa inay soo baxaan dad aqoon-yahana, culimo ah, mufakiriina oo munawiriina, sidii Yurub usoo baxday qarnigii 18aad, Jean Jacques Rousseau, John Locke, lacankaa waa inay soo baxaan. Dadkii waa la hayaa iminka, fishinka macnihii waa la hayaa. Taa waxaa ku xiga in la sameeyo waxa la dhahdo baraarug, dadku inay baraarugaan, tiina waxbaa ka jira. Taa waxaa ku xigta waxa la dhahdo yaqdad, dadku inay hurdada ka toosaanoo jidka ay ku dhacaan saxda ah. Halkaasaa iminka waxaa la joogaa meel barzakh.
Meeshii su-aalaha la isweydiinaya.
Barzakh ma taqaanaa? Barzakh maarata soo maaha marka la dhintiyo inta lasoo bixin maxaa udhexeeya?
Udhexeysa.
Waa barzakh weeyaan. Ama baduhu markay isgalaan meel waxaa jirta aynan istaabin labadii badood oo barzakh Qur'aan ku bixiyo, baynahuma barzakhun laa yabqiyaan.
Laa yabqiyaan.
Barzakha baa jira dhinacanoo ummaddii way baraarugtay, laakiin ma wada toosin. Meel dhaxay fadhidaa ummaddii, meeshaa dhaxaa lagu hayaa.
Maadaama awood aanay dhankooda oolin oo dhinaca kale ay jirto.
Taasi marka ay helaan sirtay kaga baxayeen, waxay galayaan xaaladii saddexaad. Xaaladii saddexaad bay ku galaan, Xaaladdu Shiinuhu galay 30 sano ka hor.
Awooddiyaa soo noqonaysa.
Awooddi waa soo noqonaysa.
Waa gartay.
Marka adduunka islaamka halkaasuu socdaa.
Halkaas u socda.
Ah.
Waaya, waxaad muuqaal qurux badan baad sawirtay oo Islaamku inkastoo hadda marka la eego sida wax u socdaan dadka caadiga ahayna sidaa ka fakeri karin, laakiin sawir qurux badan baad muujinaysaa iyo rajo nool inay weli jirto oo ay dadku baraarugu u jiro.
Jazaak Allah khayr. Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Waxaanu ka hadlaynay arrinta Iiraan iyo dagaalkii socday 12-ka maalmood.
Sax weeyaan.
Bal inta aynan wixii dhacay iyo sidii waxyiina inaan ka hadlin lafteeda, Iiraan lafteedu waad soo hadal qaaday in ay awood badan leedahay, hogaamihii waxyaabihii badnaa ee loo baahnay wax ku hogaamin karto o dhan ay leedahay, marka laga reebo inay shiica tahay. Marka Iiraan muhiimada intee la eg bay islaamka u leedahay? Ahmiyaddeeduna waa sidee? Waayo waxaan hadda muuqanaysaa su-aashaas waxaan sii raacsanaya hadda markaad fiiriso dagaalkii socday, dadka muslimiinta ee guud ee caalamka, inkastoo ay shiica yihiin, haddana iyada unbay u hambalyeynayaan oo la jiraan, oo waxaad moodaa in ay u arkaayaan. Waxaan daawanaya nin waa hore ka ahaan jiray xildhibaan Morocco oo odhanaya waa cidda keli ah ee dan islaam difaacday oo u dhaqaaqda. Marka bal Iiraan muhiimadda intee lahay wadamada muslimiinta ay u leedahay?
Horta waxaa nin la yidhahdo Jamaal Xamdaano, mufakir geo maxaa dhahdaa politic iyo geo strategy ku takhasusay, wuxuu yidhaahdaa adduunka islaamku waxa weeyaan waa sida shimbirka. Khariidada islaamka markuu sawiray adduunka islaamka oo dhan, muslimiinta wuxuu ka soo qaaday inay yihiin sidii shimbir weyn oo gorgor ah. Gorgor buu ka soo qaaday. Wuxuu yihi gorgorkaasi wuxuu leeyahay laab, wuxuu leeyahay laba baad, wuxuu leeyahay madaxii, wuxuu leeyahay lugihii markuu duulaya dee maarata saas fiican ayuu u sawiray. Wuxuu yidhi madaxu adduunka islaamka madaxiisu waa carabtu yidhi. Qur-aankii baa kusoo degay, sunni baa kusoo degay, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, waa meeshii marjici referenskii weyaan. Laabtii adduunka islaamku wuxuu yidhi waa Turkiga iyo Iiraan. Laabtu waa awoodda laabtu.
Absolutely.
Ninka waa Masri weeyaan.
Ninka sidaa odhanaya.
Ah.
Waa garta.
Wuxuu yidhi baadku waa waqooyiga Africa iyo bariga Africa, waa muslim Soomaalida iyo maaragtay dhankan barigeenna iyo waqooyiga Africa oo Maroc iyo waxaas ku taalo wayaan buu yidhi. Lugaha iyo inta dambaytana waa muslimiinta Asia iyo Africa ku yaalla ee Yurubta kale.
Adduunyada kale.
Adduunyada kale ku taala.
Waa garta.
Awooddii buu saa u qaybiyey. Marka Iiraan ninkaasi waa mufakir weyn istaraatiijiya, Ilaah u naxariisto, waa la dilay ninkaas, waa la dilay, waa la sumeeyey. Ninkaasi sumaynta la sumeeyey wuxuu kutusayay, wuxuu ka shaqeeyey awoodda muslimiintu halkay ku jirtaa buu jaamacadaha markii ugu horeysa soo bandhigay.
Define uu sameeyey wixii uu sharaxay.
Sharaxay.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhaahdaa caalamka islaamka oo bilaa Turkiya waxa maaha, caalamka islaamka oo bilaa Iiraan waxa maaha. Weligaa baa la dhahaa waa shiico, waa soo Caalamka islaamka oo bilaa madaxana macno male, caalamka islaamka oo bilaa baadadana ma duuli karo, de ma socon karo.
Wixii doona la sheego.
Caalamka islaamka oo bilaa lugahana isna ka daranba. Marka wuxuu yihi meel quwad ka baarmaysa ma jirto. Laakiin Iiraan waxay adduunka islaamka ay kaga duwan tahay saddex arrimood. Waa midda koowaad, fikirkeygii islaamka ahaa ee shiiciga ahaa bay casriyeysay. Sunnuhu weli halkaa ma gaadhin. Fikirkeena islaamiga oo kutubta ku qornay, fiqiga ku qornay, ismaamulka maaragtay ee culimadu ka hadlaan, kitaabka ilaah xukumi karaya, maan casriyin weli. Dowlad islaam oo casri ah maxaa xukumi karaa fiqigeenu weli lagama shaqeyn, iyagoo ka shaqeeyeen wayna sameeyeen barnaamijka Iiraan ku dabaqeen. Taasi waa midda koowaad ee awood fikradeed bay sameeyeen. Waa midda labaad, Iiraan waxay samaysay awood ciidan oo iyadoo ay samaysatay oo dunida oo dhanna ay maanta u qireen inay awood ciidan leedahay oo xoog badan, oo gaar ahaan saaruukha ay samaysatay iyo diyaaradaha aan ku duulin maaragtay bilaabeeladka ah adduunka ka iibsadaba. Dowladda afaraad weeyaan adduunka, saddex waddan baa ka horeeya oo quraate. Ruushku wuxuu ku dagaalamaya iminka waa diyaaradahayga.
Daroonadooda lagu arkay Kiev Lagu soo riday.
Daroonadooda. Qorada kale maarata Ukraine kuwa Turkiga. Waa marka horta dowladda islaam ay iibiyaan hub oo laisku daray adduunka.
Marka waa awood ciidanna way samaysatay. Midda saddexaad, awood cilmiya. Walidaalika Israa'iil waxaa la yidhi, Israa'iil maxay Iiraan uga cabsoonaysaa? Waxay ogaatay wadanka qura ee adduunka islaamka jira ee cilmiyan la tartamay waa Iiraan. Waxa saa bay u leedahay culimada, saa baa loo leynayay ragga jaamacadaha dhiga, saa baa loo leynayay maaratay meelaha cilmi baarista lagu sameeyo, maraakista amba santarada. Marka Iiraan ahamiyaddeedu maaha juqraafigeega weyn, maaha dadkeega badan oo qura, maaha taariikhdeeda, maaha shiicanimadeeda. Iiraan ahamiyaddeedu waxa weeyaan waa saddexdaa shay, saddexdaa shay oo weliba aanan loo samayn iyadoo ay samaysatay.
Samaysatay.
Waa kaas, waan ka baxay insha Allah.
Marka muhiimadda intaas leeg ayay u leedahay muslimiinta.
Dunida muslimiinta u leedahay.
Waaya, waxaan imaanaynaa arrinta maanta dhaqan gashay ee xabad joojinta madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay, si awood leh ugu dhawaaqay, labada dalba uu faray inay xabad joojin sameeyaan. Waa u gudageli doonaa arrintaa iyo hadaladii uu yidhi, waxyaabaha noocaas, laakiin marka hore maxaa keenay xabad joojinta deg dega ah ee Maraykanku waxa duqeeyey ee dunida islaamka iyo dunida caalamka oo dhan la sugayey dagaalkii saddexaad waxa u dhowey inay ka dhacaan Bariga Dhexe, in durba xabad joojin lagu dhawaaqo? Maxaa keenay arrintaas?
Jazaak Allah kheer, waa su-aal muhiim ah. Dagaalka markuu socday saddex arrimood ba la filaya inuu gaadho. Number one, inuu dagaalkani fido oo uu gaadho ilaa Shiinaha iyo Ruushka iyo awoodo kale ay soo galaan, uu dagaal caalami noqo, saa sheegtay. Dagaalkii saddexaad qaar badan baa sheegay. Laba, waxaa la filayay dagaalkan inuu noqdo dagaal dheeraada oo la isdaaliyo. Saddex, waxaa la filayay dagaalka inuu midi adkaado, amba Israa'iil laga adkaado, la laxiifiyo, amba Iiraan ay isdhiibto, sidii Jabaanku isku dhibay beri.
Isma dhiibnay dhaheen laakiin Iiraaniyiintu.
Saddexdii maxaa ka dhacay? Midna ma dhicin, mid kalaa dhacday oo taa iminkaa sheegtay ah. Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado? Sababtaa weydiisa soo
Maxaa keenay ha?
Aniga waxaan qoray xalay
Weliba iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay, awooddaa keentay, awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambaysa inay isticmaali doonto shamshon, waxay u taqaanaa saqaafa culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed. Leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yihi: "Maxaan u samaysay noobka nuclearka?"
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxa nuga dhexey buuri, waa inaan isticmaalno si aan noolooga cabsoodo. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaabaa aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: "Jabaan waad rabtaa inaad gaadhid, inaan ku saaqiyo."
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma rab haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu inaan faraha ka qaada rabtaa, inaan faraha ka qaada ma rabtaa. Trump waxay leedahay iminka aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo shaksiyadiisa, waa goonaan uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha dagaalka. Had iyo jeerna waxaad ogaataa, maaragtay, marka dowladuhu ay isdiraan, dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuu midna mid ka takhalusi karayo. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi wax dhacdo. Mid walba, labada dowladood is haystee, mid walba wuxuu ka baqay jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba.
Iiraan iyadoo jiritaankeedu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga xaqu baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxa meesha ay ku yaalaan meel dunida oo dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri ma i garaacday ha Badahoo dhan baa xidhaya.
Marinki. Hormuus.
Oo badda cas baa xidhay oo badda Carabtan xidhay, khalaas adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhex baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaas ka eegeen, waxay dhahdeen baasha waa meeshaan baa dhowrano, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxbaa dhacaya. Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump makanaan naqaanaa mise mida dhaqon. Trump intaa uu dagaalku socday wuxuu isticmaalay 18 weji oo inta la yaqaano aan hayn aan ku naqaano markii doorasho kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid a? Saddex weji baan ka sheegaynaa. Waxaa ka mid a wuxuu isticmaalay weji inuu yahay siyaasi nooc min ciyaal suuqnimo isticmaali karaa.
Luuqadiisa marka la eego, qaabku hadlaya.
Wuxuu ku yidhi Iiraan miiska ha kicin, intaan miiska fadhiyo wax ma dhacayaan. Israa'iil wuxuu ku yidhi garaaca.
Iyagoo wada hadal u fadhiya sugayaa.
Yaa la garaacay Axaddii, Jimcii baa lasii garaacayba. Haddana wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siiyey, isagii baa garaacayba haddana. Haddana wuxuu yidhi mar kale hadday Iiraan isdhiibi weydo waxaa ku dhacay iyagaa faraha gelin doonta, waa inay isdhiibto bilaa shardi. Habeen dhowdna wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad weyn oo culus oo taariikhda gasho, rag caqli baa xaku buu yidhi. Israa'iil lama alama. Haddana xalay wuxuu yidhi, shalay toal wuxuu yidhi Ilaahay baan u baryayaa inuu xafido Iiraan iyo Israa'iil.
Arrinta cajiibka ahayd saas bay ahayd. Yani ducadii Maraykanka ku ducaysan jiray iyaga Israa'iil isugu ducayn jireen keliya.
Ayuu Ugu duceeyaan.
inay Iiraan ugu duceeyaan.
Saaka wuxuu yidhi aniga ima cajabiyaan siday samaynaysa Iiraan, waan ka xumahay, waan ka xumahay, haddana siday Israa'iil samaynayso.
Labada dal haddana waxay sameynayaan ma yaqaanaan iyo meesha u socdaan.
Socdaan.
Dheer iskaga jiraan.
Marka ninkani waa nin saa u badan. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu isticmaalay awoodo kala duwan, wuxuu isticmaalay fikrado kala duwan. Waxyaalada aad isweydiinaya waxa weeyaan ragga mucaaradka ku ahaa Maraykanka dhexdiisa maxaa u keenay inay raacaan Trump, ninka imiga madaxweyne ku-xigeenka ku ah?
Vance.
Marka Vance bugaasi hore akhrisatid,
Aad buu u weerari jiray.
Maantana kabuu sidaa.
Isaga ka horreeya ragga.
Ninkii Musk ee markii horena ay col hayeen, ay heshiiyeen, haddana col haddana soo laabma iminka oo meelu ka taga garan lahaa. Ninkan marka shaqsiyada Trumpna way keentay. Marka shantaa shay iyaan isleeyahay Sababta keentay weeyaan.
Way keentay. Maadaama arrinta talan aad ka warantay oo aad soo hadal qaaday, waxaa jirta in Maraykanka ay duqeeyeen meeshii Maraykan keliya, nuclearka Maraykan unbaa keliya Oo Israa'iil ma haysato awood ay halkaa ku gaarto.
Nuclearka. gaari karaya.
Maraykanka waxay duqeynta markay sameeyeen kabacdi sheegeen inay dhaawac iyo khasaaro badan u geysteen. Dhinaca kale Iiraan waxay sheegtay meesha anaga waxba nooma oolin oo wax dhibaatana soo gaaray Ma jirto.
ma jirto.
Haddana Maraykanku markuu duqeyntii sameeyey diyaaradihiisa waa soo celiyey, Maraykanku kusoo celiyey, deetana xabad joojin uu ku dhawaaqay. Marka ujeedada Maraykanku maxay ahayd? Ma Iran, ma Israa'iil baa la qancinayey? Ma Iiraan baa loo goodinayey? Ma dagaal baa la gelayey? Maxay ahayd arrintaasi? Ilaa iyo hadda fahanka rasmiga ee laga haya maxay tahay?
Horta ma og tahay markii dagaalka la bilaabay waxaa jirta waxa la dhahdo ujeedooyin dhaadheer iyo ujeedo dhexe iyo mid gaaban baa laga lahaa. Ta ugu fog waxay ahayd systemka Iiraan in la baabi'iyo, ma aha nuclearka. Waxaana isku waafaqsanaa Maraykan iyo Iyo Israa'iil.
Israel.
22 sana laga shaqeynayna, maaha wax imika la bilaabay in la rido nidaamka Iiraan. Markii dagaalka uu bilaabay ninka dhahdo Netanyahu, Trump wuxuu yidhi waxaa lagu socdaa in la rido nidaamka. 5 cisho kadib wuxuu yidhi may, nidaamka in la rido maaha.
Isbedel dowladeed aan sameyno, regime change aan sameyno, cid kale annaga saaxiibna laan keeno.
Waa lala hadlay ninkii oo shaa u dhalay, shaahi waa lala hadlay.
Press Conference ma arkay isagoo qabanaya shalay.
Waa lala hadlay oo diyaar buu ahaa, dharkii buu xidhay. Soo wax garatay maaha. Marka labaad, ta labaad Waxa weeyaan wuxuu yidhi odayga Trump, ma bedelino nidaamka hubka nuclearka, wala baabi'ina bas. Geedkii waa laga soo raray, dhexda la yimid. Okay, markii saddexaad iminka, markii ugu dambeysay, Maraykanku waa dowlad pragmatic ah oo diraasaad samaysa oo nafciya. Diraasaadkii waxaa uga soo baxay nuclearka Iran maaha meel qura ma yaalo, salladeeda beedkeyga meel qura kumay ridan, meelo badan.
Ukumaha waa kala fogfogeysa.
Way kala fogeysa. Midda labaad, waxaan maaragtay la takhsiibiyey, la bacmiyey, la bacmiyey.
La Bacrimiy.
Maaha wax yaalla meelahan nuclear ku yaallo, meelo khaasu yaalla. Midda saddexaad, meeshan la garaacay 80 ilaa 150 mitir bay dhulka aasan tahay, waxaana ka koreeya buuro waaweyn yaa ka koreeya. Xataa P labadu ma gaadhayso, si fiican uma burburin karayso. Diraasadaa Maraykanku helay, laakiin wuxuu yidhi ninkan waalane Netanyahu waa inaad raali gelisid. Si aad u raali gelisid, leanna raaligelinta waxaa ku qasbaya laba shay. Waxaa ku qasbayaa dadka ku meersan ee xaggan fadhiya oo Yuhuud ah Iyo dowladda Israa'iil ragga xakuma oo kuwan cilaaqalada oo le waa ina hubka nuclearka la baabiyo, lianna baabaa nuclearka waa maxay?
Maraykanka.
Waa jiritaanka Israa'iil.
Israel.
2002dii waqti hoog iyo macad ku yaala Tel Aviv oo Faris, macad Faris la dhahdo, baa statistic sameeyey, tirakoob dadka Yuhuudda la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, maxaad adduunka ka cabsoonaysay? Waa 2002dii, iminka maaha. Waxay dhahdeen Iiraan inay nuclear qabso hesho yeelato.
Ka cabsanayna.
Ka cabsanaa. 60% waxay dhahdeen hadday Iiraan nuclear hesho waan guuraynaa.
Yurub iyo Maraykan. Waa gartay.
Masha cabsaan bay garsan tahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Trump wuxuu qaraar qaatay inuu garaaco meesha Fordo. Markuu garaaco ninkii Netanyahu wuxuu xaqiijinayaa labo ku dhifanayaa shimbirta, laba dhagax buu laba shimbirood ku dhifanaya. Midda koobaad, nuclearkiina waa la xiifinayaa Iiraan, istaraatiijiyadii Maraykanka hirgalaysa. Midda labaad, ninkii wax kale uu ku joogsanaya ayna jirin in la baabiyo nuclearka mayne waan kaa baabiyo kaliya.
Meel fadhiiso.
Naga fadhiiso.
Waa gartay.
Tii maxay keentay? Subaxnimadii waddanka oo dhan waxaa la saaray calankii Maraykanka, Israa'iil oo dhan iyo calankii Israa'iil baa la garab saaray. Odaygii Netanyahu uu socdo, wuxuu tagay xaa'idkii mabka ee Qudus, miskiidka Aqsa ku yaalay, baashii buu xidhay, uu cibaadaystay. Wuxuu yidhi waa Dagaalkii waa dhammaaday.
Ducadii waa la qabaa. Waa gartay.
Soo garata maaha?
Waa gartay.
Iiraanna waan ka takhalusnay baa ku maanta.
Fariinta dantaan laynoo gaaray.
Khalaas, marka nin objectivekii gaadhay yaa loo arkay. Walidaalika dadka aqoon-yahankii waxay garteen inuu dagaalkii dhammaanayo, maadaama uu halkaa tagay wuxuu iclaamiyey dagaalkii inuu dhammaaday, guushuu doonayay uu gaadhay. Trumpna muxuu ku guulaystay inuu geedii ka soo dhadhiciyo. Marka Iiraan 100% waxay sheegayaan in uunan hubkeygii aan la taaban, laakiin aqoon-yahanka waaweyn ee maaragtay nuclear ka shaqeeya waxay leeyihin waa la taabtay.
Daana gartay.
Laakiin ha dhaawac baa gaadhay. Dhaawacu intuu leeyahay waxaa la ogaan doonaa 10-ka cisho soo socota, oo qolooyinkii faniyiinta maarata technicalka ayaa galay. Qoladii adduunka way imanaysaa, way qiimeynayaan inta ay gaadhay. Laakiin wixii la bacrariyey maxba gaadhay.
Waxaas waxma gaaray. Waaya, wada hadal iyo xabad joojin mar haddii lagu baaqay, maxaa la filayaa? Ma wada hadallada ma furmeen? Goormay furmi doonaan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Halkee laga aadayaa meeshan hadda xabad joojinta?
Horta saddex arrimood u fiirso. Kow dheh, dagaalkii oo socda iyuu baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, ee Iiraan.
Iiraan.
Ciraaqji baa dhada. Wuxuu booqasho ku tagay Yurub, uu ka baxay, wuxuu tagay adduunka Islaamka, Istanbul, uu ka baxay, wuxuu tagay Moscow.
Ruushka.
Moscow markuu tagay wuxuu la kulmay madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin fariintan dagaal joojinta isagaa usoo dhibay inay aqbalaan, in uunan isagu waardiye ka noqonayo in uu difaaco mashruuca nuclearka ee Iiraanna uu soo sheegay.
Xulafanimadeeniina halkaa kuma dhamaanaysa, way sii soconaya, laakiin dagaalkan Maraykan isbuurta ay karnay geedkaa ka soo dhadhaca. Intaas waxaa usoo dhibay ninka la dhahdo maaragtay Putin. Putin wuxuu la hadlay isla markaa Maraykanka, wuxuu ku yidhi: "Adeer, saaxiib baan nahay soomaha Trump oo ah ninkii geedka waan ka soo dhadhiciyay, adna ninkaa geedka soo dhadhiciyay."
Meel dhexaan isku imaano.
Meel dhexaas ku imano. Marka Putin uu ciyaaray. Waxaa kaloo ciyaaray Erdogan. Erdogan oo yidhi adduunka Islaamka iyo Israa'iil haddii doonayna isku dhacaan, dagaalka waa inu dhamaado. Isaguna door buu ka ciyaaray arrintan. Arrinta saddexaad ee aniga ila muhiimka ah waxa weeyaan heshiisku suu u bilaabmi doono waxay ahayd Iiraan inay imato miiska iyadoo ka caagan laba shay: hubkii nuclearkoo la baabiyey, awooddii maxaa dhahdaa sawaariikhdoo la tirtiray, iyadoo isdhiibtay inay imato miiska. Iyadna waxay tiri arrintaasi arrin dhacda ma aha.
Ma
Marka Iiraan waxay ku guulaysatay laba shay. Waxay ku guulaysatay inay awooddeediina xajisato, ayna ka wada dhammaan quwaddeedii caskariga ahaydna iyadoo haysata xajisato, miiskana ay kusoo noqoto iyadoo difaacaysa nuclearkeygii. Sheekadii ka horeysay dagaalka oo ahaa anigu nuclear waan samaysan, laakiin mid aan dagaal hayn,
mid nabadeed.
Mid nabadeed, tii un bay la imanaysaa imikana. Marka walidaalika waxay dadku leeyihiin dagaalka maxaa loo galay?
Haddiiba aan
Haddiiba halkii waa baasha ay ka soconayso. Marka Iiraan iyada guuday u tahay arrintaasi. Israa'iiliyadu ma fadhido miiska, ma imanayso. Ee miiska waxaa imanaya waa Maraykan iyo shantii wadan ee lagu darayay Jarmalka, shanta wadan ee nuclear loo yaqaano vetoga oo loo geeyey Jarmal iyo Iiraan baa dib miiska ugu soo noqon doona. Laakiin Iiraan miiska waxay imanaysaa iyadoo oonan awoodeedii horena lahayn, laakiin foorarsan, ma foorarsan.
Isma dhiibin.
Isma dhiibin.
Waa gartay. Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa ama inta badan wadamada Bariga Dhexe ay tilmaamaan in xabad joojinaha ay gasho ay siday doonto ka yeesho ka bixbixi karto. Marka xabad joojintan hadda la gaaray, ma laga yaabaa inay burto? Labada dhinacs ayaa laga yaabaa inuu jebiyo?
Horta waxaa jirta Israa'iil iyo Iiraan laba fikradood bay kala qabaan. Iiraan waxaa la dhahdaa weligeed heshiis ma gasho.
Iiraan.
Waxay gashaa bayc mushtar.
Waa gartay.
Waxaa loo yaqaanaa af Carabiga safaqa. Safaqadu waxa weyaan bayc mushtar, sheeko dhammaan. Walidaalika Iiraan waxay la sheekaysanaysaa reer galbeedka 25 sano, wax la isku waafaqayna ma jiro.
Waa gartay.
Soo aad garatay ma? Iiraaniyiintu inta ay ka gaadhayaan objectivekooga ma daalaan. Walidaalika waxaa lasoo saaray eribixin la yidhaahdo Iiraan waxay taqaanaa sabirka istaraatiijiga. Israa'iilna iyaduna Falastiin waxay la sheekaysataa 30 sano oo laga hadlaa in dowlad Falastiin la yidhahdo la abuuro oo la siiyo daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza, marinka Gaza, intaa dowlad looga asaaso Israa'iil, maxaa dhahdaa, Falastiiniyiinta. Heshiiskaas waxay la wadaan odaygii la ohan jiray, maxaa madaxweynihii hore Carafaat ilaa Cabaas, waxay la wadaan 30 sano wax ka badan Oslo. Heshiiska ay korma dhameeyaan, waxay u socdaan maahina wax kale kaala hadlaan. Marka labadan awoodood maxay isku hayaan? Dooqiin yidhahdaa baaray oo Ruusha waxay isku hayaan. Labaduba waxay aaminsan yihiin waxa dhahdo, wuxuu u bixiyey dagaalka metaphysica. Metaphysicu masaacada waxa weeyaan, metaphysicu waa wax maqan, qaybka weeyaan. Dagaalkan awood kala xakuntaba maxaa xakuma waddankan Iiraan la dhahdo? Waxaa jira nin ay dhahdaan Mahdigii maqnaa oy sugayaan.
Waa gartay.
Ninkaa markuu soo baxo adduunka annagaa qabsanay aaminsan yihiin. Israa'iilna waxayba sugayaanba inuu soo dhaadhaco Nebi Ciise.
Nabi Ciise soo noqo.
Iyagaa soo celinayaba. Marka dagaal bay ku soo celinayaan raggani. Waxa adduunka waxaa isku haystaanba inay yihiin labadii badbaadinaysa adduunka ama labadii qabsanaysa adduunka oo metaphysic ahaan weeyaan.
Waxaan hadda joogin ba isku haysta.
Waxa hadda joogin ba isku haystaan. Marka dagaalkani maaha dagaal dhammaanaya, waa heshiis waqtiyaysan, waa la isku khurinayaa. Iminka Iiraan waa inay dib u nooleyso Xisbullah, waa inay dib u dhisto ururadii Falastiiniinta, Waa inay dib u dhisto Yaman.
Sheekada iyaduna halkeeda ka bilaabay.
Sheekada ka bilaabato, dib waa in isku soo dhisto 10 sano, waa ina taa way kale ay awoodeysaana. Israa'iilna waxaa la leeyahay waxa ku dhacay wuxuu ka qaadanayaa 20 sano inay dib usoo noqoto Israa'iilka la yaqaana. Halista gaadhay oo 7dii Oktoobar kasoo bilaabatay ilaa imika waxay ka qaadanaysaa 20 sano. Rag aqoon-yahan waxay isweydiinayaan, 20-kaa sano ma jiri doontaa iyadu? Waa su-aal weyn oo taalla. Su-aasha jiritaanka Israa'iil wuxuu noqday su-aal weyn oo taalla. Waxaasoo dhan markaa
Labadan dhinac hadda markaan eegno, 12kii maalmood ay dagaalameen, khasaaraha ay isu geysteen, weeraradii ugu waxaan la soconaa inta badan Israa'iil waxeeda Iiraan warbaahintaas soo tabinayso waa la arkay wax yar mooyaane, laakiin Israa'iil waxaad moodaa inay warbaahinta afka qabatay. Jaziira oo kale waddanka ay ka soo saareen, kuwa reer galbeedka ay xadideen. Sidoo kale Ben Gvir, wasiirka la yidhaahdo, uu soo saaray qofkii lagu arko isagoo Aljaziira xataa dhegaysanaya in uu dembi tahay.
Ama u sawiraya.
Ama sawiray. Marka waxyaabaha noocaas oo dhan waxay aada u xadidayeen inuu ka soo baxo war tilmaamaya khasaaraha soo gaaray labada dhinac. Maxaan ognahay khasaaraha soo kala gaaray?
Horta mid baa soo baxda, waxaa soo baxday wixii la oranayay Iiraan waa dowlad dictator oo cunaqabateyn ku haysaa Maya, warbaahinta.
shacabkeeda. Warbaahinta, okay.
Been bay noqotay. Dagaalka marka lagu jiraa warbaahinta adduunka waa la cunaqabatay meel kasta adduunka. Dowlad ma jirto dagaal ku jirto oo kaale kaale iga sheekee ku taraada ma jirto.
Jabka rabta in
Iiraan laakiin tii waxaa dhacday maalintu shalay daraad oo kale, wax walba kaale sawiray tiri oo la sameeyey. Israa'iilna xataa jaraa'idkeygii bay cunaqabatay, oo waxaa jira ariqaab alcaskariya wax loo bixiyey, maaragtay, cunaqabataynta ay ku hayaan askarta iyo amnigu. Wax badan baa qarsoon waxa dhacay, laakiin haddaan miisaan saarno labada, halista ugu badan horta Iiraan baa ka khasaaro badan. Maxaa yeelay Iiraan hawada laga garaacayay, mana difaac hawada ma haysan. Waxaana Iiraan ku dhacay bini aadam baa ka dhintay waaweyn.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo dad military ah.
askari Military iyo amni
Generaal ah.
Waxaana inta badan ka dilay maaha hawada, mukhaabaraad gudaha joogay. Marka taasi waa midda koowaad ee Iiraan ku dhacday weyaan. Midda labaad ee Iiraan ku dhacday waxa weeyaan tiknolojiyadeedii baa la xifiyey, oo meelihii cilmiga, iskooladii, jaamicadihii, wixii waa la garaacay, waa la baabiyey. Mid saddexaad waxaa ku dhacday dhaqaalihii. Dhaqaalihii marka horeba cunaqabatay ku jirta baa dib loo sii dhigay. Xataa warshadaa la baabiyey, jidad baa la baabiyey, kaabad maaragtay bridge Ayaa la dumiyey.
Kaabayaasha dhaqaalaha.
Marka wax badan baa gaadhay Israa'iil. Iyada waxaa la dhahdaa afar shay baa ku dhaco waaweyn oo inaa la qoro u baahan. Midda koowaad, haybadii Israa'iil baa duntay. Israa'iil waa dowlad weyn oo dadka adduunka ka cabsiisa, gudahayga lamaba gaari karaba. Waxay haysataa toddoba difaac oo samada ah.
Iron Dome iyo magacyo badan oo kala duwan leh.
Magacyada badan Loo qaar iyadu samaysay, qaar kasoo qaadatay, Maraykan kasoo qaadatay.
Maraykanku
Wixii waa la dhaafay. Iyaa dhaafay? Dowlad yar hub yar samaysatay baa marka waxaa soo dhaafi jiray jabhado hubkeygii. Imika waxaa soo dhaafay dowladda, dowlad culus, laakiin hub dee iyadoo maxalli ah, local ah, meel laga soo iibsaday jiro.
Meel fog haddana ay kasoo ridayso.
2000 oo kilomitr kasoo ridayso. Taasi waa marka haybadii baa burburtay, waana Israa'iil kasoo kici karay weyaan. Arrinta labaad, waxaa burburay aaminkii uu qofka yahuudiga, mataqaana, Israa'iiliyaagii wuxuu rumaysan yahay ciidanka Israa'iil. Waxaa la dhahdaa dowladda Israa'iil waa dowlad ciidan.
IDF. Waa gartay.
Ciidankii haybadii, aaminkii uu yaraaday, khalaas, u baabaayo. Marka hore Xamaas ba iska celin kari wadaal, iminkana yar khalaas, meesha waxaan ku noqon.
Niyad jab baa naga iska yimid.
Taasina waa wax walba ka baayo. Arrinta saddexaad waxayaan meelihii cilmiga iyo dhaqaalaha ayaa la taabtay. Waxaa ka mid ah dikadii weyneeda Xayfa, meeshii korontada, waxaa ka mid ah biyaha, Waxaa ka mid ah macadkii Weizmann ee sayniska.
Macad.
Waxa weeye meelo waxaa la taabtay, mukhaabaraadkii baa ka mid ah. Taasi waa saddex. Afraad waxa weeyaan dadka dhintay ee la qarinayo oo soo bixi doona iminka. Markii ugu horreysay qirteen maanta waxay dhahdeen afar qof baa naga dhintay. Xalay lix qof bay qareen. Saakana Xamaas bay afar qof bay ku qareen, wallahi Gaza laga dilay dhahdeen. Marka waxa weeyaan waxay way yareeyaan.
Xog badanaa
Waxay ku leeyihiin waxaa buray saddex guri, afar guri baa maaragtay daaro ayaa dhulka seexday, laakiin waxaa 72 qof baa dhaawacayd. Waxay ku leeyihiin dad fara badan baa hoosta ku jiro cabaadaya. Dadkii may dhinteen mise nool, dib dambe looma sheegayo. Marka dad badan maxaa ugu wacana? Laba shay baa ugu wacan.
Midda koowaad waxay qarinayaan, waxaa la arkay dad fara badan oo reer Israa'iila oo jooga badda. Aygii dooni bay raaceen, sida Soomaalida maarata dooniyihii la raacayay yay raaceen.
Wadamaka Griigi qaar baa tegay, qaar Qubrus ay tegayeen.
Gariiga, Masar, Iskandariya, Qubrus bay tageen. 30,000 baa Qubrus ka soo dhacday 4 cisho gudaheega. Marka dad badan baabuuray raaceen oo Libnaan iyo waxay galeen iyo Urdun iyo Qax baa dhacay, qaxaa sii badan haddii tirada la sheego.
Qax baa dhacay.
Arrinta kale ee dadka daalisay waxa weeyaan meeshan hoosta la geliyey balaajiyada guryaha hoosta.
Hoostiisa,
Maxaa dhacaya? Meesha laguma hayo, maxaa la dhahdaa, wax la dhahdo xamaamaad iyo biyo iyo lama hayo. Khafadad baa loo qaybiyey wixii ciyaalka maaragtay baasha maaragtay Dadka loo xidho dhabarada, odayaasha weyn loo xidho yaa loo qaybiyey dadka dhan.
Dhabarada.
Leanno xamaamad ma jiraan, meel la galo la toilet ma jiraan. Marka dadkii waxaa ku dhacay psychological. Waxaa iminka leeyahay waxaa ka bilaabmay Israa'iil jiraa dhahda jirada cabsida hubka, magaceeda waxaa noqon phobia laga cabsanayo dhaga qaraxa.
Werwerka badan,
Werwerka badan yaa bilaabmay. Marka khasaaro weyn baa iyakana soo gaaray wala khasaaro saas ku kala qiiman karna insha Allah.
Waxaa jirta markii Maraykanka uu duqeynta geystay saldhigyo badan iyo xarumo uu ku leeyahay wadamada muslimiinta bariga dhexe, sida Ciraaq, Syria, Qatar oo kale. Waagii madaafiicda dhankooda kusoo riday dhoola tusiya wixii lagu macneeyaba ha iska ahaadaano, inkastoo wixii ay soo rideen aanay khasaare waxba geysanin, Maraykanka laftoodu ay usii digeen. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan wadamadan muslimiinta ee bariga dhexe ku yaala aragtida ay ka qabaan Iiraan oo kale, laftoodu door intee la-eg bay ku leeyihiin dagaalkan? Ma Iiraan inay burburtay ka shaqaynayeen, mase iyagu waxay ahaayeen way kasoo horjeedeen oo Israa'iil ayadaa isku xoogsatay oo hadda nabadan in la gaaro xabajoojin bay kaalin ku leeyihiin? Doorkoodu waa sidee wadamadan sida Qatar, Sacuudiga iyo Kuwait iyo kale?
Wata wadamadan Khaliijka la dhahdo iyo kuwa kale lamidka ee ku tuursan bariga dhexe waa dalal aan isleenahay marka koobaad waxa loo sameeyey waxa dhahdaa alcaduw alwahmiy, waxaa dhahdaa cadow imagination ah. Dadka Carabtu 48-dii ka hor ilaa iyo imika waxaa ka dhaadhacsanaa hal cadow baad leedihiin, cadowgaas waa Israa'iil. Mar quraatee uun baa cadowga koowaad lena waa Iiraan. Dadkan manhaj baa wax lagu soo bari jiray iskoolada, taariikh baa loo soo dhigay ilaa shan generation, afar generation waxay ku soo koreen Israa'iil baana qabsanaysaa, inaan iska ilaalino. Mar qolaa la joojo waxa dhe Iiraan baana qabsanaysa, waa inaan iska ilaalino. Marka isbeddel baa dhacay, generationadii hore ayna fahmi karayn, kuwan cusubna ayna liqi karayn. Kuwan cusub kuwii hore maxay u fahmi kareen? Tarbiyadoodii baa sidan ahayd. Kuwan cusubna maxay u liqi kareen? Adduunkii baa furfurmay.
Information badan bay helayaan.
Awaltooda idaacad qolaa dhegeysanay, taa baa kugu wada waxan yaa idaacad waxaa jira amba dhegeysan amba dhegeysan waa dhegeysanay oo ku qasbanay inaad dhegeysatid. Iminka qofkii wuxuu leeyahay 100 macluumaad buu helayaa.
Wixii maanta
Macluumaadkii waxay u sheegayaan waxaanay dowladuhu sheegayaan inay saxayn. Dowladahana maxaa ku qasbaya? Markii hore Trump uu yimid, wuxuu keenay waxa la safqa alibrahimiya abrahamiya, heshiiskii Ibraahimiga, oo markii dambena diin ba loo bedelo oo looga dhisay Imaaraadka, meel looga dhisay. Tii markaa dadkii way ka gadmi weyday, waxaa burburisay 7-dii Oktoobar. Iminka markay imatay haddana waxaa dhacday wax kaloo wixii kasii weyn baba. Waxaa dhacday dadkii oo dhan waxay idhahdeen, war dowladda Israa'iil maxay Iiraan ka doontay? Dowladahan ku meersanna ma waxay kor u leeyihiin mise waxay hoos u leeyihiin? Waxay kor u leeyihiin waxa weeyaan Iiraan waa cadow, ay cabsanayaan, laakiin waxay hoos u leeyihiin Ilaahu Iiraan guulaysi si aanakuna usii noolaan karno oo usii jiri karno. Nin wadaada oo caalim weyna oo ku noolaan jiray wadamada Khaliijka ayuu u yeedhay boqorkii Ciraaqi buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, sheekh, adduunka meeshaa doonaysid ii sheeg, waan ku geynayaa, lacag intaa doonaysid qabso, waan ku siinayaa. Ninkii sheekh yuu fajacay. Wuxuu adduunka meeshaan ku jeclay maad garanaysaa? Maya. Oo waddankanaan fadhiya idaa, lacagna haysiine, aan shaqaysta, jaamacad baa dhigaa, idaa.
Faraagiqad.
May buu yidhi, taa ma awoodo, anaa ku sheegay, adduunka meel qabso. Ninkii sheekhi waa fikire fikiray, wuxuu Philippine baa tagay. Waa nin aad buugaanta u qoro. Wuxuu bisaga baan iska tagayaa, maxaad u baahan tahay buu yidhi. Intaasoo lacag aan u baahanahay iyo aqal la iibiyo iyo maktabad la siiyo. Wixii ninkii waa la siiyey, uu socday. Ninkii buuggii buu qoray. Wuxuu yidhi wadaadkaa maalintuu i yeedhay Boqorka wuxuu iga yidhi, "Sheekhow, aduu xor baa tahay, si fiican wax u qor, waxaa doona dheh. Annaka dhikilaha, dhikilaha ma taqaanaa, meesha cawrada waxaa naga xidhan," buu yidhi, "dun. Duntu halkan bay ka xidhantahay, laakiin afkeygu meelaha Washington iyo Paris iyo London buu yaallaa. Haddaan yaro kacnoon rag noqono, waan dhala jiidaa," bui. Ah, aan fadhiisanaa bui.
Waa garta. Waa garta.
Marka wuxuu yidhi, "Ininku dadka xoreya, annakana noo daaya inaan wuxuu doonay sheegno."
Inaan boogta inaan wax xoqno.
Ha, markaasi problemkaas baa yaa kuwan haysta maaragtay ku meersan.
Waa garta.
Laakiinse anigu su-aashaa si kalen uga jawaabaa. Dadkan aad bay la yaabaan. Waxaan kaga jawaab, waxaan dhahdaa, horta dowlado muslima ma jiraan mise ma jiraan? Waxaa ii soo baxda, waxaa jira maamul ee dowlado ma jiraan. Maxaa u dhexeeya maamul iyo dowlado? Annaka intuuna guumaysigu inoo iman Soomaalida dowlado maan lahayn. Dowlado hore waan lahayn, naga burbureen ba, lakin markii inoo iman doono dowlado maan lahayn, lakin maxaan lahayn? Maamul. Reer walba wuxuu lahaa sultaan iyo
Wadan dhaqameed iyo
Sultaanka muxuu qabanayay? Maamul. Waan ka dambaynay, amar baan ka qaadanayna, odayaal baa la talin jiray, dagaalku gelayay, nabaduu keenayay, uu xidhayay, waa maamul. Laakiin dowlad ma calan ma jirin, ciidan ma jirin, basaboor ma jirin, lacag ma jirin, dowlad ma jirin. Wadanadan Carabta iyo Muslimiinta iminka jiraya, ninka cadi wuxuu noo sameeyey maamul. Si fiican igu fiirso. Maamulka markuu noo sameeyey, wuxuu naga yidhi waa dowlad, laakiin dowladdii maaha, waa dowlad. Asagaa naga yidhi anaka waa dowlad. Waxaan ku dhahnay Waan qaadanay, sida ahayd baan ku qaadanay.
Anaguna waan qaadan lafteena.
Kole maxay dowlad ku tahay? Wuxuu yidhi, sooma doonayseen calan? Ha, maradan qaataa, mara inukaa samaysateen xidigle oo samaysto, taagta. Okay, waan taaganay. Guriga waddanka laga xakumo nin cad baa joogay, soomaha, Ingiriis ama Talyaani ama Faransiis. Waan ka saaray, nin madow baan keenay, laakiin waa Talyaani qalbiga, caqligana waa Ingiriis kula fadhiya. Maxaa ka hormartay? Ciidan ma batinaa, waa kan ciidan samaysto, budgetkiisuna waa saas. Ko ciidankaasi laba goor baa la arkaa: maalinta caalamka la salaamayo iyo maalinta shicibka kacaan, shicibka laayaan. Maxaa kaloo baahantiin? Lacag ha samaysta, faran, shilin, riyaal, dinaar, dirham, magaca u bixiyaa. Lacagtaana anay ku xidhan tahay. Hadan anaa kicin imika wadanadan Waqooyiga Africa ku yaal maaragta, lacagtoodan faranka Faransiiska ku xidhan, faranka Faransiis baa dhalaa, CFA baa dhahda.
Anaa controlaya.
Lacagahan kaletona dollar ku xidhayin, isagaa ka shaqeeya. Okay, adiguna maamul markaad ka weecatid khadkii maamulkan, waan kuu deynaa, mid kalaan keena. Marka aniga dowladahani Islaamka iyo Carabta uma haysta dowlad, weli dowlada ma dhalan ilaa wadana yar oo magacooda ninka waxbaan ka sheegin ayaa weli dowladnimada gaadhay. Inteena kale waxaan ku soconnaa. Anugu waxaan odhan jiray beri, raaliga noqon, beri waxaan odhan jiray Soomaaliya dowladdii gaalku siiyey oo burburisay.
Midna iyadu ma dhisan.
Maya, way ku socoto inay dhisato, waa lasoo farageliyaa si ayna u dhisan. Laakiin Soomaaliya ka wada mustaqbal fiican Africa, maxaa yeelay waxaan doondoonaynaa teeni.
Waxbaan raadinaynaa.
Annaku waan isku waashiraynaa, waan alifaan markaa ugu dambaysa waan dhisan doonaa insha Allah teeni.
Ugu dambeynta waa soo gabagabeynayna, waa nala dheeraatay.
Sax wey.
Sheekada waa barnaamij aad u ballaaran oo mataqaanaa in maalmo badan iyo saacado badan u baahan yahay.
Jazakallah khair.
Ugu dambeynta, xabad joojina hadda lagu dhawaaqay Maraykankii, shir bay hadda waxaa socda shirkii NATO, inkastoo arrimaha looga hadlayo Ukraine ay u badan tahay, laakiin dabcan waa lasoo qaadi doonaa arrintan. Labada dhinac xabad joojin ay kala joogaan, marka ay dhammaan doonto iyo marka ay si meesha laga aadi doono weli ma kala cadda, khasaarihii weli kalama cadda. Meeshan la joogo hadda, ugu dambeynta xaggee loo socda, xaggee laga aadaya halkan?
Okay.
Maxaa xigi doona?
Maxaa xigi doona Bariga Dhexe? Horta Bariga Dhexe waxaa la filayaa dood badan baa Bariga Dhexe laga sameeyey. Mid horta waxaad ogaataa dowladda Israa'iil, Israa'iiltii aad taqaanay way ka tagtay. Israa'iiltii ay noqon doontana waa sugaynaa, laakiin dowladdii weyneyd laga cabsoonayay, haybadda lahayd, meesha way ka soo dharaxday. Dowladdii Iiraan ee iyaduna jabhadaha badan ku lahayd geeska maaragtay Bariga Dhexe, ee dowladdii isku waashaba ku kicinaysay, iyaduna halkii waa laga soo dhaadhiciyey. Maxaa la filayaa markaas? Waxay leeyihiin culummada khubarada, waxay leeyihiin fawda soo socota. Waxaana hore u sheegtay gabadhii Rice la oran jiray ee Maraykanka wasiirka arrimaha dadka ahayd.
Condoleezza Rice.
Waxay tiri Bariga Dhexe waa in la sameeyo fawda alkhallaaqa wax dhahdo, waa inay abuuranto fawdo, isku dhexlaaq, isku dhex siibad, lasku biyo caano isku darsamaan, laakiin wax ka soo dhex baxaan. Fawdada waxay ka bilaabantay Suuriya. Suuriya sidaa ay tahay may sii ahaan doontaa? Buuq badan baa ka jira Suuriya. Waxaa isku haystaa awoodo badan, Turki iyo Israa'iil iyo Iiraan oo weli farax ka wada bixin. Daraatole kaniisad baa la qarxiyey, 20 qof ay ku dhinteen. Kaniisad in la qarxiyo waa risaalad waqtiga waliba lasoo dirayo. Waxaa la filayaa inay Iiraanna Israa'iilna qabsato badh, Turkiguna soo dhawaaqo badh qabsado, qaybna ay dad jabhadaha qabsadaan, fawdo ka dhabalato.
Oo Iiraan taageero ka helaya.
Marka Suuriya saa ay noqoto, waxaa la filayaa Masar inay ka dhacaan mudaharaado waaweyn oo dadku laba shay baa u keenaysa. Nin Maraykana qoray, gaajadii oo ziyaado noqotay iyo carada Islaamka, dad maxasan noo dadku kacsan yihiin inay kacdaa laga cabsanaya, iyadna fawda ay ka dhacdo. Marka Masar hadday fawda ka dhacdo oo revolution ka bilaabmo, Suuriyana ay ka dhacdo, waxaa la yidhahdaa Israa'iil labada wadan ee aada uga cabsoto waa Masar iyo Suuriya.
Masar iyo Suuriya.
Bes.
Sababtu maxay tahay?
Masar waa awood weyn oo ciidanka Masaarida waa ciidan weyn oo dhisan. Waana waxaa kaloo jirtaa inaan ka boodinin. Mar waxaa la gooyey in shan wadan oo muslimiina ciidamada laga tirtiro. Ciidanka waxaa la dhawaa ciidanka afkaarda waa kow Ciraaqa lagu bilaabay, ciidankii waa tiray. Suuriya ku xigtay, waa la tirtiray. Bakistan la rabaa iyo Masar oo ida lagu soo socdo iyo Turkiga. Ciidamadaas in la baabi'iyo waa qarar la qaatay. Maxaa yeele ciidankaasi waa ciidan hataa waddanka badbaadiyo. Marka waddanka loo cabsado, waddankay qabtaanba xoog bay leeyihin. Bakistan adiga markaas waddanka loo boqo iyaga ka qabsadaa. Cabsidaana way jirtaa. Marka fawdo, inqilaabaad iyo in lagu soo laamo waxaasoo dhan yaa mustaqbalka la sugaya. Laakiin waxaa aniga ay ila tahay oo aan ku jiraa dadka aaminsan in adduunka Islaamku sida maanta uu yahay uu beri ka ficnaanayo, laba sababood daraaddeed: sababtii aan ku sheegay baraaruga ahayd iyo sababta ah inay Iiraan iyo Israa'iil ba daciifeen, oo markaa sunnaha ay fursad u tahay inuu soo kici karo, isagoo Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudigu hadday saf gartaan ay hogaamin karaan.
Inkastoon barnaamijka ku dhahay su-aashii ugu dambeysaan ku weydiiyey, haddana hadalkan aad tiri sunnada iyo shiicaha iyo sheekadan oo aada usoo noqnoqota, culimo badan oo Soomaaliya ay mararka qaar ka hadlaan, jawaabtan inaad soo koobtaan rabaa.
Jazaak Allah khair.
Islaamku waa islaam, ama sunni dheh ama shiica dheh, laakiin inta badan waxaad dareemaysaa culimadu markay mararka qaar ka hadlayaan inay colaado kale abuuraan, oo matalan ay tilmaamayaan wadaadda waxaan arkay gaarsiinaya Israa'iil ama diimo kaleba in ay Inay ama ka liitaanba, oo labadooda marka laga hadlaayo ay waxa la qaato ta Iiraan aanba lasoo hadal qaadi karin.
Isku yihiin.
Dad kaloo xataa ka dooday hadda markuu dagaalada socday meelaha qaar aan ku arkay Iiraan in arrinta halkaasi ama shiicada aan idhaahda erga haddaan dowlad ka gudbo fikirka ka hadlo, heerka in la gaarsiiyo masaxba?
Horta waa sax weyaan, waa khalad. Maxaa yeelay horta Soomaalidu waxaan ku jirnaa dagaal aan wax laga galay una jirin. Islaam sax weeyaan, laakiin shiico iyo sunno horta Soomaalidu ma balaba.